Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah lugaha ula galay dagaal siyaasadeed iyo mid milatari oo u dhexeeya hoggaanka sare ee wadamada Uganda iyo Kenya. Yoweri Museveniga Uganda ayaa si toosa u casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan hordhigaya dalab ah inuu kala safto dhankaas iyo waddanka Kenya. Waxaana William Ruto uu si toos ah ugu goodiyey in Kenya ay ka aargoosan doonto madaxtooyada Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la jirsado dhankaas iyo Uganda. Haddaba maxay isku hayaan labada waddan ee Uganda iyo Kenya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse maxay tahay waxaa ku qasbaya xilligan in dagaalkaas labada waddan u dhexeeya uu si toosa u galo, islamarkaana uu la jirsado mid ka mida waddamadaas oo hadda doondoonaya in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qanciyaan ajandayaashooda kala duwan ee ay doonayaan inay kaga hortagaan amaba ku caburiyaan hoggaanka sare ee waddanka Kenya? Dowladda federaalk Soomaaliya waxay guul ka gaartay tallaabo ay ku xirayso qaar ka mid a baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto, waxaana gebi ahaanba hawada laga saaray aaladda Telegramka ee laga isticmaalo gudaha dalka, iyadoo si weyn cillad ay u soo wajahday. Lamana oga ciladan iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo inta ay sii shaqayn karto. Haddaba sidee looga dareemayaa gudaha Soomaaliya in xilligaan aan la isticmaali karin aaladda loo yaqaano Telegramka? Itoobiya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalkaas waxay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, waxaana halkaas ka dhacaya kulamo muhiim u ah islamarkaana lagu jaangoynayo Itoobiya iyo siday u ekaanayso sannadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubnaha kale ee hoggaanka ka ah dowladaha waa maamulada qeybta ka ah Itoobiya ayaa halkaas ku sugan. Qodobada lagu jeexjeexayay iyo kulamadaas waxyaabaha inta badan ay ku saabsan yihiin ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in hadda uu lugaha u galay islamarkaana si weyn uga dhex muuqdo dagaal siyaasadeed iyo mid dhanka milatariga ah oo u dhexeeya hoggaanka sare ee wadamada Uganda iyo Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doondoonayaa in dagaalkaas uu qeyb weyn ka qaato, waxaana ku casuumay dagaalka ka dhexeeya Uganda iyo Kenya madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo dhaleecaynayay in uu Uganda u tegey, sida madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay, ka qaybgalka maalinta xorriyadda ee waddanka Uganda, halkaas oo la filayo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu kala qaybgalo xaflad ka dhacaysa gudaha Kampala madaxweynaha Uganda. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinayay sababta ku qasbi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Kampala si uga qaybgalo maalinta Uganda, iyadoo la og yahay in Yoweri Museveni isagu wax ahmiyada uu siin Soomaaliya iyo sidoo kale xorriyaddooda toona. Maalmaha kala duwan ee Soomaaliya oo toddobaad la yaqaano oo caana ah, Yoweri Museveni xitaa ma soo hambaliyeyn, sidoo kalena ma jirto wax xaflad ah oo uu ka qayb galay, taas oo si weyn laysku weydiinayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helayo in uu Yoweri Museveni xaflad kala qayb galo, islamarkaana u muuqdo sida dowlad goboleed ama maamul magaalo ka tirsan Uganda. Arrinta xaaladda ka sii dartay ayaase ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hadda uu si toosa u dhex galay dagaalka u dhexeeya wadamada Uganda iyo Kenya oo muuqda inuu yahay mid dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka milatariga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhiganaya Yoweri Museveni inuu noqdo saaxiib dhow oo ay leedahay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo kaga hilinaya dhanka Kenya. Balse William Ruto waxa uu arkaa in dhankiisa Soomaaliya uu ka aargoosan karo. Madaxtooyada Kenya ayaana ballan qaaday islamarkaana wacad ku martay inay qaadi doonto tillaabooyin ay kaga aargudanayso Soomaaliya haddii madaxtooyada Soomaaliya ay si cad u garab istaagto dhankaas iyo madaxtooyada Uganda. Waxa uu sheegay William Ruto in ciidamadooda ka tirsan AMISOM ay kala soo bixi doonaan Soomaaliya haddii ay isku daydo madaxtooyada Soomaaliya inay baritaarto waddanka Uganda. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo islamarkaana dadka siyaasadaha iyo xiriirka wadamada falanqeeya ay aada ugu dhaleecaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in hadda uu si toosa uga fogaanayo waddanka Kenya iyo hoggaankiisa siyaasadeed ee cusub oo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana wax badan ay ka dhexeeyaan, uuna ka doorsanayo Uganda oo aan loogeyn waxa ay Soomaaliya ugu fadhido, islamarkaana aan ahayn waddan xilligan deris la ah Soomaaliya.
Sidoo kalena labadan waddan waxay ka wada siman yihiin in labadaba ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, ayna ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka inta badan siyaasadda iyo dhanka ammaanka ka falanqooda waxay ku tilmaamayaan inta labada uu qaaday uu ka muuqdo fudayd weyn iyo sidoo kale aqoon darri dhanka diblomaasiyadda, waxaana qaybtooda ay soo jeedinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda loo baahan yahay oo keliya dagaalkan inuusan dhex gelin, islamarkaana uusan labadaas waddan dhexdooda ku dhiman kana dhex baxo. Taas beddelkeed, haddii uu qaadayo tillaabo uu waddamadan kula kala jirsanayo, inuu dhanka Kenya u bato, maadaama ay tahay dal Soomaaliya wax badan ay kala dhexeeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku guulaysatay tillaabo ay ku soo rogaysay xayiraado kala duwan baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiirto. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay gebi ahaanba in meesha ay ka saartay qaar ka mid ah baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirto, sidoo kalena ay beegsatay akoonno kala duwan iyo sidoo kale meelo kala duwan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fariimahooda ku baahin jireen. Facebook iyo websaytyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay xogahooda ku baahin jireen, sidoo kalena kusoo bandhigi jireen sawirro iyo muuqaallo kala duwan, ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay gebi ahaanba in meesha ay ka saartay. Tan ayaa ka dhigan in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay doonayso saameyn inay ugu yeelato baraha bulshada. Dagaalka hadda socda ee dhanka baraha bulshada ah waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay, waxaana dagaalkan u muuqdaa mid saameyn ku yeelanaya guud ahaanba dalka iyo dowlad gobole, waa guud ahaanba meelaha dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso iyo meelaha sida gaarka ay u maamulaan dowlad goboleedyada. Shirkadaha kala duwan ee awaamirta la siiyey islamarkaana si toosa uga soo jawaabay qaybtooda waxay keliya ku yaalaan magaalada Hargeysa, iyagoon ka howlgelin deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaana iyada oo Somaliland ay ku yaalaan shirkadahaasi si toosa ay u filinayaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka aaladaha bulshada ku xidhiirta. Waxaana dowladdu ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la xayiray aaladda loo yaqaano Telegramka, islamarkaana aysan ka shaqaynin gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka isticmaala aaladdaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in aaladdaasi hadda aan gudaha Muqdisho laga isticmaali karin, islamarkaana aysan jirin cilad rasmi ah oo soo wajahday, taas beddelkeedna keliya uusan kuu shaqaynayn abkaasi markaad joogto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jigjigana waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa waddanka Itoobiya, waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulada dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya. Waxaa halkaas looga arrinsanayaa sanadaha soo aadanaya Itoobiya halka ay u jahaysanayso, qaabka la doonaya inay u ekaato Itoobiya iyo waxyaabaha fogaan fog ee la higsanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si weyn kulamadaas uga dhex muuqda, waxayna ka dhigan tahay Jigjiga hadda in door weyn ay ku yeelatay guud ahaanba waddanka Itoobiya, iyadoo ka mid a meelaha ugu xasiloon uguna amniga badan. Waxaa halkaas ku sugan madaxda kala duwan ee dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xubnaha ugu muhiimsan Itoobiya hadda ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Waxaana tani ay horumar ballaaran u horseedaysaa dhankaasi magaalada caasimadda ah dowlad deegaanka ee Jigjiga, iyadoo dad badan oo arkaan muhiim inay tahay in laga faa'iidaysto horumaradaas, islamarkaana looga faa'iideeyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.